Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa soo xiray kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaasi oo ahaa mid ay hay-adaha aan dowliga ahayn kaga warbixinayeen waxqabadkooda, caqabadaha iyo wada shaqaynta kala dhaxaysa hay-adaha aan dowliga ahayn iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Galmudug. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka xanaanada xoolaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, agaasimayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay nidaamka dhaqan-dhaqaale iyo saamiga bulshada ay ka yihiin xoolo-dhaqatada deegaanada Galmudug, istiraatiijiyadda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo yoolalka ay wasaaraddu higsanayso. Dhankooda mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ay ka qabteen deegaanada Galmudug ee la xidhiidhay taageerada ay siiyaan bulshada xoolo-dhaqatada ah. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey hay-addii ugu waxqabad ka fiicnayd, shahaadadaasi ay soo diyaarisay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug. Ugu dambeyntii kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa bogaadiyey waxqabadkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa kula dardaarmay hay-adaha aan dowliga ahayn sidii ay usii xoojin lahaayeen howlaha ay ka hayaan deegaanada Galmudug, una gaadhsiin lahaayeen howlaha ay hayaan dhammaanba deegaanada Galmudug.
Muddo dheer baan emergency kusoo jirnay dhanka developmentiga inaan yaro jaleecno. Anigu dhowaan Muqdisho iyo Nairobi waa tagay, hay-adaha ugu waaweyn oo dhan waa la soo shiray, waana u gudbiyey in xilligan Galmudug emergency keliya uusan kasii shaqayn karin, loo baahan yahay horumarin in la sameeyo, loo baahan yahay warshado yaryar oo tusaalehaan xanaanada xoolaha oo kale, warshadii yogurtka sameynaysay oo kale, warshadii hargaha iyo saamaha oo kale, shaqa abuurna in la sameeyo, horumarintiina la guda galo. Sidoo kale beeraha, hadday malabka ahaan lahayd oo shinnida lagu mataqaanaa lagu xanaaneynayo iyo hadday ahaan lahayd digaagga oo runaantii qeyb muhiima ugu jira hadda nolosha, ayagana inaan mataqaanaa u gudubno waxay noo tahay muhiimadda koowaad iyo waxyaabaha aan rabno inaan hiigsanno. Marka hay-ad walba waxaan u baaqayaa inay qorshaheeda sanadka cusub ku darsato horumarinta, inay ku darsato, emergency keliya aysan noqon, ay horumarinta ku darsato. Waxa aad gudbinaysaan oo madaxda idinka sareeya aad u gudbinaysaan waxa weeye: war dadkaanu emergency waa ka soo daaleene, horumarin bay maanta diyaar u yihiin, aan ku darsanno qorshaha, aan ku darsanno. Arrimaha kale ee ugu muhiimsan waxaa weeye, Galmudug waa ballaaran tahay, waana deegaano kala duwan, in loo cadaalad falo oo degaan walba mashaariicdu ay ka fusho, degaan walba inay mashaariicdu ka fusho, cirifka Hobyo ilaa iyo inta hadda aanu nimankan dhallinyarada aysan joogin. Waxay dad badan u tirsanayaan, dad badan ay tabayaan in mashaariicdii ay ku kooban tahay waddadan dheer. Shalay waxaa laiga soo wacayay Xeraale, Cabudwaaq baa laiga soo wacay, Ballan baa laiga soo wacay, deegaano kale laiga soo wacay. Waxaa leeyahay, war haddii la dhisayo suuqii, haddii hawshii la qabanayo, dhammaan hal dhinac bay aad. Marka adinkuna insha Allah qorshaha inaad ku darsataan oo dadkii Galmudug, wasaaradduna mas-uuliyad gaara ka saaran, waana hadda ka ballannay inay dadkii si siman wax u gaarsiiso. Marka insha Allah idinkuna waxaan idinka rabnaa bal haddaad wax qabanaysaan inaad si siman dadkii wax loo gaarsiiyo. Ilaahay hadduu yidhahdo waa idin dhiirigelinaynaa, shaqadiinna waa ku mahadsantihiin.
Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Dhuusamareeb.